Maalinta dhirbeerista loogu talagalay, taasoo ujeeddada ka dambaysa ay tahay bulshada reer Somaliland in lagu baraarujiyo dhirta, ilaalinta iyo beerista dhirta, waayo dhirtu waa nolosheenna. Sida halkudhegga ku qoran iminka boodhkan iga dambeeya oo kale, waxaa ku qoran xuska maalinta dhirbeerista, dhirtu waa nolosheenna iyo dhaxalkii ubadkeenna aan dhowro. Qof kastaa inuu ku baraarugsanaado ilaalinta dhirta iyo beeristeeda aad bay laga maarmaan u tahay, waayo nolosheennii oo dhan baa ku tiirsan, nolosheennii oo dhan baa ku tiirsan dhirta. Mar waa inoo hoy, mar waa inoo cuquud, mar waa inoo hadh, mar waa inoo oxygen. Wax kasta oo nolosheenna aynu u baahanna marna kama badhna dhirtu. Sannadahan dambe waxaan runtii ku baraarujinayaa bulshada inta ay dhegaysanaysa miyi iyo magaalaba, waxaa usoo aad ugu badanaya dhulkeennii dhirtii oo la jarayo, la dhuxulaynayo, runtii la xagaafayo, aad loo xagaafayo. Dadkaas runtii waxaa lagama maarmaana inay ku dareensanaadaan inay runtii dhirtani tahay qof kasta noloshiisii, inuu dilayo noloshiisii, ilmaha carruurta, ilmihiisa carruurta, dhaxalkiisiibuu qof kastaa baabi'inaya. Intaa marka aan ka soo laabto, maanta wasaaraddu gobollada dalka oo dhan waxaa ku diyaarsan maanta dhir kala duwan oo noocyadeedu ay isugu jirto dhirtii calafka xoolaha, dhirtii cuntada dadka ee midhaha, kuwii hadhka, kuwii dabaysha celinayey, kuwii dhulka nabaadguray lagula dagaalamayey. Dhirtaasoo tira ahaan guud ahaan loogu talagalay 400,000 oo geed. Dhirtaasi waxaa loogu talagalay bulshadu inay qaadato. Gobol kasta way ku diyaarsan yihiin. Gobol kasta waxaa loogu beeray cimiladiisa dhirtii ku habboonayd. Runtii dadkaasi waxaa loogu talagalay dhirtaa in la beero, la xanaaneeyo, qof kasta geedka uu qaato uu mas-uul ka noqdo.